Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marow iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo dadweynahoodii kasoo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkoran warkeena xagga telefishinkana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha ee dalka Senegal, Mister Samata Salo, booqasho howleed ku yimid Jabuuti. Wakiilo ka socda guriga ganacsiga, wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo wakiilo ka socda ganacsatada dalka ayaa maanta shir isku yimid guriga ganacsiga ee Jabuuti si ay uga wada xaajoodaan sababii welidaha lagu xiray dukaamada caasimada Jabuuti. Munaasabad lagu soo gabagabinay tobabar xagga militariga oo u socday qaybtii sagaalaad ee dhalinta hawsha adeega qaranka ee Sena ayaa lagu qabtay xerada militari ee Holhol. Shil baabul ayaa maanta galinkii dambe ka dhacay inta u dhaxaysa xerada CCO iyo weliba kaabada Xubri. Xagga wararka caalamkana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa si deg dega ugu yeeray danjaraha dowladda Denmark u jooga dalka Iiraan sababo la xiriira sawir gacmeedka lagu fadaxdeeyey nabigeena suban Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Taasi warkii kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudan Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha ee dalka Senegal, Mister Samata Sal, oo boqosho howleed ku yimid Jabuuti. Wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha ee dalka Senegal waxaa madaxweynaha dalka uu soo gaarsiiyey fariin qoraal ah oo uu soo diray dhigiisii dalka Senegal, Mister Cabdulaahi Wade, oo uu ku marti qaadaya shirweynaha ururka Islaamka ee ka dhici doona caasimada Dakar ee dalka Senegal. Booqashada wasiirka waxa uu qeyb ka yahay cilaaqaadka saaxiibtinimo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Shirweynahaasina waxa uu caasimada Dakar ee dalka Senegal ka dhici doonaa 13-ka iyo 14-ka bisha Maars ee sanadkan aynu ku jirno. Shirweynahaasi oo ah kii 11aad waxaa halkudhig looga dhigay ummadda Islaamka ee qarniga 21aad. Sida la ogsoon yahay, shirweynihii 10aad waxaa lagu qabtay dalka Malaysia bishii Oktoobar ee sanadkii 2003. Kadibna waxaanu ujeedada socdaalkiisa aanu ka wareysanay wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha ee dalka Senegal, Mr Samad Sal.
Son Excellence le Président Abdoulaye Wade pour son
Mister Samata Sall waxa uu yiri: waxaan u imiday Jabuuti si madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele aan u soo gaarsiiyo dhambaal qoraal ah oo ku saabsan martiqaadka shirweynaha ururka Islaamka ka dhici doona caasimada Dakar ee dalka Senegal 13-ka iyo 14-ka bisha Maars ee sanadkaynu ku jirno. Waxaan sidoo kale aan u imiday in aan dhegaysto talooyinka madaxweyne Geele ee ku saabsan shirweynahaasi oo ah kii 11aad ee sanadkan oo ka dhici doona caasimada Dakar ee dalka Senegal inta udhaxaysa 13-ka iyo 14-ka bisha Maars. Waxaana halkudhig looga dhigayaa weli wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha ee dalka Senegal shirweynahaasi ururka Islaamka ummadda Islaamka ee qarniga 21aad. Wakiilo ka socda guriga ganacsiga ee Jabuuti, wakiilo ka socda wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo wakiilo ka socda ganacsatada dalka ayaa maanta shir isugu yimid guriga ganacsiga ee Jabuuti si ay uga wada xaajoodaan sababihii iridaha lagu xiray dukaamada caasimada Jabuuti. Intii shirkaasi uu socday, wakiilada ganacsatada dalku waxa ay ka hadleen tallaabooyinka iridaha lagu xidhay dukaamadaasi. Sida la ogsoon yahay, dukaamo badan ayaa iridaha loo xidhay kadib markay tixgelin waayeen qiimihii loo xadiday ee quuta daruuriga. Wakiilada wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu waxaa mar kale ay xusuusinayaan ganacsatada dalka in ciddii tixgelin weyda qiimaha loo xadiday quuta daruurigu in tallaabooyin sharciyeysan laga qaadi doono. Ugu dambeyntii, labada dhinac iyagu maanta isugu yimiday shirkaasi waxay isku raaceen in si wada jira ay u shaqeeyaan si xal loogu helo arrinka ku saabsan sicir bararka oo ah arrin muddo badan soo jiitamaya. Xogayaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Jabuuti, Cali Axmed, iyo agaasimaha cashuuraadka, Mudane Mahdi Cosmaan Cawaale, iyagoo ka hadlay fadhigaasi ayaa maalmo faahfaahsan ka siiya ganacsatada dalka tallaabooyinka xukuumadda ay ku dhaqaaqday.
Xoghayaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadeynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Axmed, oo hortaba ka hadlay shirkaasi saaka iskugu yimaadeen ganacsatada, mas-uuliyiinta guriga ganacsiga iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee Jabuuti, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ugu tallaabsatay tallaabada iyo hawsha ay ku xidhxidhay dukaanada ku yaala caasimadda Jabuuti kadib.
Markii ganacsatada dukaanadaasi iyagu leh ay tix gelin waayeen qiyaasaha iyo weliba qiimayowga u yaala suuqa wax kala iibsiga dhinaca ganacsiga qutal daruuriga ah ee caasimadda Jabuuti oo dowladdu ay u dejiso. Qiyaasahaasna waa kuwa bil walba ay soo saarta buuri xoghayaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadeynta ee Jabuuti. Waxaana aanu ku kacnay buuri inaan xidhxidhno dukaamada ku yaalaha caasimadda kadib xilligii aan ogaanay inay iyagu jabiyeen xeerasha u yaalla qiimaha alaabada ay iibinayaan. Dabadeetana waxaa halkaasi isaguna ka hadlay agaasimaha cashuuraadka Mudane Mahdi Cusmaan Cawaale, waxaana uu yidhi: anagu waxaan halkani u imanay mas-uuliyiinta guriga ganacsiga ee Jabuuti oo naga codsaday inaan ka soo qayb galno fadhigani iyo weliba wasaaradda ganacsiga oo iyadu naga marti qaaday inaan goobjoog u noqono oo shirkani saaka ay ku kulmeen mas-uuliyiinta guriga ganacsiga iyo weliba mas-uuliyiinta ganacsatada Jabuuti, si aan u dhageysano dacwadaha ka soo yeedhaya ganacsatada reer Jabuuti, isla markaasina aan u xallin karno mushkiladda ka aawan arrintaasi.
Sidoo kale fadhigaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a ganacsatada dalka oo isagu maanta ka qayb qaatay fadhigii lagaga hadlayay sababihii iridaha lagu xidhay dukaamada caasimadda Jabuuti.
Araartii halkan la joogay waxaa la yidhaaha lajnad hala kamiro, ka socota wasaara tijaariya, ka socota maaliyadda, ka socota minister maxaa ahayd chambre de commerce iyo ka socota tujaarta, si aanan dowladdana dhibaata ugu dhicin, shacbigana aanan dhiigooda loo nugin, ninka bayac mushtarkana ugu noqon nin bayooga u go'o wixii joojiya isagoo cabsoonaya, ama dowladda ka cabsoonaya ama shacbiga ka cabsoonaya, waddankuna uu istaabilkiisii u socdo. Lajnadii ha la hagaajiyo, qofka intaa dhaafana iyo dowladdu wixii ay qarrartay u dhaaftana dee waa loo wala dhan yahay, oo bayac mushtarku ha iska soo qabtay isagoo hawlka dowladda oo ha yidhaahdo: dowladay, qiimihii aad qarrartay ninka hebel ee hebel la yidhaahdabaa ku xadgudbaya, qabo. Annaku aan iska soo sheegno faktiirada dhexdeeda aan ogaano, idinkuna aad noo soo saartaan wax waadixa oo shacbigana aan gidaarka ugu dhejino, uu la sheekaysto meerkaryaalka dawliga ah ee qaanuuniga ah ee dhowrka shay oo wejiyaal badan leh ay ku qoran tahay. Baayac mushtarkana uu dabaqo wixii uu keenay inuu geeyo affaire économique, si uu affaire économique uga indilaaqo wixii uu qofka ay halkaa geeyey. Ninkii affaire économique u geyn waaya, affaire économique waa inuunsoon, ma oga oo ma soo qiimeyn karayo.
Annaku xidhniinkii wuxuu nagu noqday wax dee aan ogeyn oo qaflad ayuu nagu noqday. Hadday ogaayeen ragga dee bacmisar, ragga muwaridiintii badiyaa u badan, hadday dee ogaayeenna wallahi sida anaku ma maqlin. Waxaan ku warqaadanay dukaanku askar hor joogo maan ku warqaadanay, waan xidhayaa leeyahay. Waxaan xidhniinkana waagi hore waxaan haysan jirnay badaadka iyo aanbuuga, laakiin berihii dukaan loo xidho dee maan arki jirin bay ahayd. Kolkaa waxaan dukaankiiba ayaa la xidhayaa, kolkaan ayaa aan maqlina dee waxaa la soo raday badaadkiiba la soo raday iyo aanbuugii oo sii diyaarin waa la soo raday. Taasi deed waxaan waan ka yar xumaanay waxay leeyahan bacmusarkii. Kolkaana dee waxaan nidhi iyadoo waa waxa fiican wala hadal qofka wala qofka qaladka keenaya waa in la konfokeeyo oo layska wala mar kastaba la qabto weeyaan. Wixii tan way dhacday, wixii waxaa ka dambeeya hadiita ha laysla socdaan lena hadiita saddexda dhanba, commerceka iyo wasaaradda, labada wasaaradood intuba ha wada socdaan. Qofkii qaldan sidaa Cabduu sheegay dee laysku tago, hala qabto. Wax dee kaloo xadhigana dee meeshii inay timaado maaha. Waa ina hadda afka layskaga furtaa, caloosha layskaga furto, waa in la isku yimaado wixii qalada halka la isku yimaado weeyaan.
Kuwaasna waxaan qaar ka mid ah ganacsatada dalka iyagu maanta ka hadlay fadhigii ka dhacay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka guriga ganacsiga ee Jabuuti, Mudane Yuusuf Cismaan, oo ka hadlay shirkaasi waxa uu sheegay in fadhigani maanta isugu yimaadeen uu daba joogo codsi ka yimid mas-uuliyiintii dukaamada iridaha loo xidhay maalmihii aynu soo dhaafnay.
Gudoomiye ku-xigaha guriga ganacsiga ee Jabuuti, Mudane Yuusuf Cusmaan, oo isagu guddoominayay fadhigaasi dhex maray saaka Ganacsatada Jabuuti, mas-uuliyiinta guriga ganacsiga ee Jabuuti iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee Jabuuti ayaa halkaasi ka sheegay maruu ka hadlay oo hadal gaaban uu ka jeediyey madasha shirkaasi in loo soo qabanqaabiyey fadhigani kadib dacwado iyo codsiyo ka soo yeedhay dadka ganacsatada ee leh dukaanadii iyo weliba meelihii ganacsiga ee maalintii shalayto xafiiska la socodka iyo kormeerka cashuuraadku uu albaabada u soo xidhay kadib markii ay dadka ganacsatadu u hoggaansan waayeen qiyaasta loogu talagalay inay dul dhigtaan alaabada ay shicibka ka iibinayeen. Haddaba guddoomiye ku-xigaha guriga ganacsiga ee Jabuuti Mudane Yuusuf Cusmaan waxa uu sheegay inuu rajaynayo xal deg deg ah oo loo helo mashkaladda saamaysa suuqa ganacsiga ee alaabada quutal daruuriga ee caasimadda Jabuuti.
Intaasi haddaanu ku dhaafno shirkii ku saabsanaa ee isugu yimaadeen wakiilada kala duwan ee guriga ganacsiga, wasaaradda dhaqaalaha iyo weliba ganacsatada. Wararka kale dalkana waxaa ka mid ah munaasabadda lagu soo gabagabanaya tababar xagga militariga u socday qeybtii sagaalaad ee dhalinta hawsha adeega qaranka ee seenayaaba lagu soo gabagabeeyey xerada militari ee Hol Hol. Munaasabadaasi waxaa daadihiyey taliyaha ciidamada difaaca oo si kumeel gaar u sii haya jagada ciidamada guud ee dalka, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey agaasimaha xafiiska hawsha adeega qaranka, Koronel Cali Suubane Shirdoon, Koronel Cumar Buux iyo Komando Daahiro Maxamed Cali. Qaybtan sagaalaad ee dhalinyarada hawsha adeega qaranku waxay ka kooban yihiin 32 dhalinyaro oo 30 ay gabdho yihiin. Muddo 4 bilood ayaa dhalinyaradaasi ay ka faa'iidaysteen tababarka militari oo ah tababarka ugu horeeya ee hawsha adeega qaran ee SNA. Waxaana ku daba xigi doonaa tababarkaasi tababarada xagga xirfadaha kala duwan. Sida loo ogsoon yahay, hawsha adeega qaran ee SNA-gu waa mid uu soo hindisay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo qayb ka ah la dagaalanka camalrayida. Intii munaasabadaasi haddaba ay socotay, taliyaha dugsiga militari ayaa halkaasi ka akhriyay natiijooyinka dhallinyaradaasi kuwii ku firfircoonaa, waxaana kuwii ku firfircoonaa la guddoonsiiyey abaalmarino lagu abaalmarinayay dhallinyaradaasi wixii ay mutaysteen. Waxaana xusid mudan in qaybtani sagaalaad ee hawsha adeega qaranka ee SNA ay nasiib iyaga u yeesheen in ay ka qayb qaataan howlihii korka lagala socday doorashooyinkii xagga kuraasta baarlamaanka ee dalka ka qabsoomay 8da bisha Febri aynu ku jirno. Intii munaasabadaasi sidoo kale ay socotay, taliyaha ciidamada difaaca oo si kumeel gaarhaan u sii hayay jagada taliyaha ciidamada guud ee dalka, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, waxa uu salaan sharaf u ka qaatay cutubyada kala duwan iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaatay munaasabadii lagu soo gabagabinaya tababarka xagga militari ee u socday qaybta sagaalaad ee dhalinta hawsha adeega qaranka ee SNA oo maanta lagu soo gabagabeeyey dugsiga militari ee Hol Hol. Si haddaba wax aan ugu ogaano hawsha adeega qaran ee SNA iyo tababarka militari ay ka faa'iidaysteen qaybta sagaalaad ee SNA, waxaan waraysan ula yeelanay agaasimaha xarunta tababarka militari, Commando Daahiro Maxamed Cali.
Muddada 5ta sannadood ah ayay howlaha SNA-gu ay ka socdaan dalka. Ciidamada militariga waxay tahay hawshoodu inay dhalinta ku jira tababaradaasi siiyaan tababaro xagga militariga ah. Ujeedada tababaradaasina waxay tahay sidii anshaxa wanaagsan loo bari lahaa dhalinyartaasi, isku duubnida iyo weliba wax wada qabsiga. Waxaana jirta in dhalinyaradaasi ku jira howlaha SNA-gu ay yihiin kuwo had walba ku niyadsan oo isku taxalluujiya tababarada halkani lagu sameeyo. In ka badan 2200 oo dhalinyartaasiya oo iyagu ku jira howlaha SNA-ga ayaa soo martay dugsiga tababarada militariga ee Holhol. Howlaha SNA-ga la xidhiidha waxaana haddaba ka dalbanaa amba anagu ardaydaasi aanu ku carbinaa dhalinyartaasi aadaabta iyo weliba nidaamka militariga u yaala, iyadoo ay karka kala socdaan tababarayaal ku takhasusay arrimahaasi oo ka tirsan ciidamada militariga oo xil saaran howlahaasi.
Taliyaha ciidamada difaaca oo soo ku meel gaarhan u sahaya jagada taliyaha guud ee ciidamada dalka, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo hadal gaaban ka jiray munaasabadii lagu soo gabagabinaya tababarka militari ee u socday qaybta sagaalaad ee hawsha adeega qaran ee SNA-na, waxaa wari.
Maxay ujeedada laga jeeda? Waa maxay? Markaad labadaas sano dhammaysaan, Allah hadduu idhaa oo Ilaahay idin gaarsiiyo, idinkana idinku xidhan sida uu qof kastaaba sidaa uu halkan kaga baxay laga rabo inuu sidiisii ka sii fiican oo caqligiisa iyo aadaabtiisa iyo deganaashihiisa iyo adadaygiisa iyo waxqabadkiisu ay sare uga kaceen. Dabadeed halkaa marka uu joogo, waxbarashadu waxay idiin sahli doontaa oo idiin fudaydin doontaa waddanka maanta dhaqaalihiisii uu maanta kor u socdo. Ilaahay baa mahadle. Dabadeed dhaqaalaha dee hore u socda maanta mid dhan oo halkii loo doonaya soo gaaray maaha, laakiin muddo dhow Allah hadduu yidhaaho waxaa laga yaabaa inaa mudhihiisa la gurto, midhihiisa la cuno, guud ahaan iyo gaar ahaanba loo cuno. Sideed uga qayb gashiin inaguna markaad hawshaa dhammaysiin waxaad u madax bannaanaan doontaan in Allah hadduu yidhaaho inagoo oqoon iyo aadaab iyo deganaasho iyo caqli buuxa oo aanan lahayn dareen dadku waxay doonaanaba, qof aan farsamo fiican lahayn aba caqli fiican lahayni wuxuu doono ku isticmaali karo si aad uga qayb gasha.
Intii munaasabadaasi haddaba ay socotay, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo saraakiishii ka qayb qaatay munaasabadaasi waxay soo booqdeen habsami socodka howlaha dhismaha ee xarunta cusub ee hawsha adeega qaran ee SNA. Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo saraakiisha kala duwan waxay soo booqdeen qolalka kala duwan ee xaruntaasi laga dhisayo. Xaruntaasi waxay ka kooban tahay shan qol iyo weliba goob bannaan oo 372 mitir kareya. Sida uu sheegay agaasimaha dugsiga military Commodore Daahiro, daartaasi waxaa iyadoo ay qaabili doontaa ilaa 150 qof. Lacagta ku baxaysana waxay gaaraysaa yawri 15 malyuun oo faranka Jabuutiya, waxaana lagu magacaabi doonaa Ugul. Kadib weliya Yaxya Cali waxa uu waraystay qaar ka mid a dhallinyarada ka faa'iidaystay tababarkaasi oo ka mid ahaa qaybtii sagaalaad ee hawsha adeega qaran ee SNA. Haddii aan iminkaana gudubno, shil baabuur ayaa maanta gelikii dambe ka dhacay inta u dhaxaysa xerada militari ee Siisa-ooda iyo weliba kabadda Xumbuli. Baabuurkaasi oo ahaa ku rakaab sida ayaa rogmaday markii uu wadada ka baxay, sida ay sheegayeen ciidamada boolisku. Baabuurkaasi waxa uu ka tegay magaalada isagoo usii jeeda ilaa iyo xaafad weynta Balbala, waxaana ku dhaawacmay 16 qof oo lix ay halis yihiin, sida ay sheegayaan ciidamada boolisku. Shilkaasi waxa uu sabab ahaa baabuurkaasi oo si xawli ah u socday marka uu marayay wadadaasi. Qodob haddaynu kusoo gabagabino xagga wararka caalamka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa si degdega maanta ugu yeeray danjiraha dowladda Denmark oo igmatay dalka Iiraan. Sidaasi waxaa shaaca ka qaaday wakaalada wararka IRNA ee dalka Iiraan. Wasiirku waxau dhaleeceeyey nimankii ka dambeeyey falkii sawir gacmeedkii lagu fadeexday nabigeena suuban Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana ugu baaqay wasiirku in si degdeg ah jaraa'idadaasi ay u joojiyaan fadeexadaasi. 17 ka mida jaraa'idada ka soo baxa dalka Denmark oo saddex ay ka mid yihiin, gaar ahaana saddex si weyn loo xiiseeyo, ay ugu shaabixiyeen sawir gacmeedka lagu fadeexadeynaya nabigeena suuban Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana ay ku sawireen nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo sitay cimaamad bam ay u xidhan tahay, waxaana ay ku halqabsanayaan xorriyatal qowlka. Safaaradda dalka Denmark ay ku leedahay dalka Iiraan ayaa sanadkii 2005-tii la baltilmaameysaday kadib markii lasoo shaabixiyey sawir gacmeed lagu fadeexadeynayay nabigeena suuban Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka hufan dhammaan sawir gacmeedadaas ay faafinayaan nimanka reer galbeedku. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynaha idiga soo garay ugala qayb qaatay habeenkani caawa wariye Cabdikariim Xasan Maxamed.